Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa waxa uu raaligelin ka siiyey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale safiirka Jabuuti u fadhiyay dalkani Somaliland dhaliilo kala duwan oo uga yimi qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Geesta kale, boqorku waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta reer Somaliland.
Waxaan maanta xaggan usoo fadhiistay inaan laba kelmadood ka idhaahdo habeenadan u dambeeyey arrimahan TV-da iyo social media ka socda ee lagaga hadlayo dowladda Jabuuti iyo wakiilkeeda xaggan u fadhiya Somaliland. Waxaan leeyahay raggaas halkaa usoo fadhiisanaya madaxweynaha Jabuuti raaligelin baanu ka siinaynaa, ambasadoorka xaggan wakiilka inoo fadhiyana isagana raaligelin baan ka siinaynaa. Waxay shacabka reer Somaliland badankooda ay la qabaan maaha, waxay dowladda Somaliland dayada iyadu mowqifkeeda caddayn doonto haddii iyadu soo idmatay oo la qabto iyo haddii kale, laakiin ka shacib ahaan waanu ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay raalli ka ahaada. Adduunka cid walba way ka hadashaa oo maogtahay rag si qaldan uga hadla siyaasadda way jirtaa. Maanta Somaliland waynu ognahay dowlad la ictiraafsan yahay maaha, waxayna ku taallaa meesha ku taalla iyo gobolka ku taalla waynu ka warhaynaa. Haddii aynu Etoobiya raano ma arki karno oo dhinac bay naga tahay, oo naano Jabuuti ma arki karno dhinac bay naga tahay, oo Soomaaliya aynu wax isku hayno aynu is ognahay, oo Yeman iyada qudhideeda oo aynaan ma ogtahay ilaaqaadkeena xog mariya aynu ka warhayno. Waxaan leeyahay war dadka ha halaagina siyaasiyiintan. Dowlad baa waddan ka jirta, ama xumaata ama wanaagsanaato, iyada loo idmaday, iyadaana wixii ma ogtahay siyaasad dibadda ah ku shaqo leh. Marka waxaan leeyahay war waddankeena aanu ilaashano oo qof walba intuu miidiyaha soo fadhiistay uuna oranin ambasadoorka ha la saaro, dowladda ha loo jaro xidhiirka, sidaa ha loo jaro, dadka yaan la halaagin oo waddanka inaan halaagin. Ta kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dee waynu ognahay oo intii burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay wuxuu u taray Somaliland ee Geeska Afrika aynu ka warhayno. Somaliland hadday tahay ilaaqad fiican baa ula leeyahay. Wakiilkan xaggan fadhiyana waniyo reer Somaliland waxbaa lagu yaqaanay, waxaan iskumay raaci jirine ninkan aad kuyuuga u gasheen qof walba uu jawaabayo qaran dhan bay ceeb ku tahay. Waar inaga daayo, hadduu qof ula hadlo kuyuu ha u geline, waddan dhan ha ceebeenine. Ninkan marti buu inoo yahay, dalkeeni buu joogaa. Aynu ummadda kale aynu ka soo dhawaysan lahayn si laynoogu soo hirado oo ay dowladaha kalena ay u soo dirtaan wax kii qudha inoo yimid haddaynu xagxaganno dee cidba inoo iman mayse. War dowladdan faraha uga qaada maanta xukunka haysa oo aynu ka talinno aayaheena waddankeena dhexdiisa dhibaatada taalla, siyaasad xumada taalla, qobqobka yaalla, nabadgelye xumada taalla aynu ka talino. Haddii aynu ku mashquulno un Kismaayo iyo Baydhabo iyo bisadaha Somaliland ee jooga Hargeysa ayaa ka nolol wanaagsan dadka Xamar jooga, yaa u dirtay bisadaha dadkeena.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.